Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashadan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa udigaysaa, yaa ka digaysaa, ma yaa laga tegey, yaa wada jooga, yaa been ku dhegan, yaa habaw ah, yaa garan waayey dhulka uu leeyahay, yaa noqday haddii Ilaahay kuuleeya samaynta jarka duban daanax daanax u raacday, kuma garan waayey dhulkiisii oo dhibaata ka taagantao dhul kale u doodaya. Waa maxay dadka kala taga? Soomaaliya waxay kala yeelatay manhajyo waxbarasho. Soomaaliya waxay kala yeelatay taargooyin. Soomaaliya waxay kala yeelatay dekado. Soomaaliya waxay kala yeelatay canshuuro. Caawa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Muqdisho jooga midkoodna ogolaansha la'aan Somaliland ma tegi karo, midkoodna ogolaansha la'aan Puntland ma tegi karo, midkoodna ogolaansha la'aan Jabuuti ma tegi karo, midkoodna ogolaansha la'aan Gaarisa ma tegi karo, midkoodna ogolaansha la'aan Jigjiga ma tegi karo. Hawiyana wuxuu u maleeyaa laa ilaha ila Allah Maxamed, nin Balwaan la yidhaha, Balwaan haddii Ilahay afkay ku wadataa gabar yar oo haddii Ilaahay ku ron yahay fiican. Markaas ma oga Galcadii Ceeldheeraa la qabtay, ma oga. Qaatumo, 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 qaatumo. Ilaahow iska raalli ahaada Isaaqow, Isaaqow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, kheyr Allah idin siiye. Ninkaasaad arkaysaan 20 sanaa jufadiisii dhulkeedii la haystay, nin adeerkiisa oo ahlu sharaf oo Xasan Sheekh la yidhaha dhulkii u xoreeyey. Ceeldheer iyo Galcad waa la xoreeyey. Yaa tahay Wacaysle? Ma oga. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa afkay ku wadataa afka. Ilaahu khayrku sii. Markaan leeyahay tolka ciddaan reer Bahala, ciddaan reer Bahala, ciddaan reer Bahala inaan ku fogaadana ma rabee. Khatar waay, khatar waay. Ha ahlu kitaabka gabadha ah ninka muslimka waa aroosi karaa, laakiin gabadha muslimadda ninka gaalka ahlu kitaabka oo gaalka ma aroosi karo. Maxaa kalifaya? Gabadha ahlu kitaabkaahu ninka muslimka hadduu arooso ma bedeli karto, laakiin ninkaas gaalkaahu gabadha muslimadda waxaa loogu diiday waa bedelaa. Intaas ma u dhaafaayo. Waxaan rabaa marka asalkaa la rabaa in la noqdo. Waxaan rabaa marka inaan mid kale waa caawa warkay ka mid a Xaliimo Yarey iyo Faataxaale Muqdisho ayagoo afka Farmaajo ku hadlaya ayay waxay dhaheen waxaan taageernay Qaatumo iyo Dhulbahante iyo Faqashini, Dhulbahante iyo Faqashini. Saakay Ari Caddeeyo Faqashini degi jiray 15 nimo waxaa tagtay Dhulbahantaa. Cilmi Naaleeye magaaladii Ari Caddeeye, Ari Caddeeye City, magaaladii Cilmi Naaleeye ee Ari Caddeeye Qaatumaa joogta. Dee Widhwidh iyo inta kale isu soo caddeeye iyo Yaboori. Haa, degmada Ari Caddeeye waa iskeentay Cilmi Naaleeye City. Ha Faqashini oo dorastoo kaa xumaataa waa ka halis badan tahay adigoo waddada ka dhumay. Annaka Hawiyaha oo dorastaa hore nooga xumaatay. Waxaan rabaa Xaliime Yarey iyo Faataxaale caaway anigoo ayaanlaa oo aan Faqashini, Faqashini, jufada Faqashini aan ahayn oo aan u socon Ari Caddeeye, caaway babligan war dhiganayaa, taariikhdana iigu qora. Mar labaadaan ku soo celinayaa. Xaliime Yarey iyo Faataxaale waxay dhiiri geliyeen 32 nin oo Dhulbahantaa in hal nin oo Faqashaniyo lagu daro, kadibna la yidhaahdo waxaa Laascaana ka tashanaya Faqashini iyo Dhulbahante, one person iyo 32 nin. Waxay raalli ku noqdeen inuu Faqashini callaal yahay. Xaliime Yarey iyo Faataxaale. Anigoo Jamaalaho Wallaweyn ku dhashay oon Gurceel xataa u socon, iska dhaaf Ara Caddeeye, waxaan sheegayaa.
Horena u sheegay oo dorostaas qaldantay in Faqashini ka shallaayi doonaan haddaysan ka tashan maantay oo aysan isku tashan oo aysan garanin in Faqashini halkaas inuu calaalkaana waa inay la baxaan, Faqashinina ay garab istaagaan Somaliland. Waxaan rabaa war aa fahmi kartaan kuu sheegaa. Isaaq laba indhood iyo il saddexaad, saddex indhay leeyihiin. Caynaba aya kaale 95% Isaaq. Nugaalna waxay leeyihiin 55%, 60. Soolna macalfaqashina marka la isku daro 45% ay leeyihiin Isaaq. 45% iyo 95%, 130, 55 ku dar, 185. Saddexda goboloo la sheegayo 185 Isaaqa iskale, 120na waxaa iskale Warsangeli iyo Dhulbahanti. 120 nimankii lahaayee waxay rabaan Isaaqoo saddex indhoodle inay dhacaan. Faqashiniga aaminay ee Xaliimayari u sabcisay. Waxaan rabaa marka Faqashiniyow problemku ou dhaco oo odorosta aan odorosayo ay dhacdo oo af libaax aa gashaan, kolley kolley igama caqli yaridine, subaxaasna waa idin doodi doonaa, waana idin tilmaami doonaa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo Ari Caddeeye City, Cilmi Naaleeye City, in Ari Caddeeye laga dhex yidhaahdo waa toog iyo odoros xumo iyo faham darro iyo xisaab qalad. Waana waxaadna suldaan haddaad lahaydeen iyo haddaad nabadoon lahaydeenna, waxaa waajib idinku ah inaad dhahdaan: annaku Somalilanaan nahay, Dhulbahanta wax gaara lama lihin, Somalilanaan wax la leenahay, Ilaahay baan wax la leenahay, Ilaahay baana abuurtay, qabiil Hawiyaan ka nahay, cidna colaad uma qabno. Dhulbahantow guulaysta, Isagoo adinkuna guulaysta. Somaliland maamulkaasaan ilaashanaynaa, Qaatuma maahi, walaalo Daaro shuqul kuma lihi. Meeshaas istaaga, ha ku gabanina boocbooc, middo dhulka taallana ha suginina. Aniga waa taladayda iyo aragtidayda iyo odorostayda, jin wax iima sheego, caqligaygaa ifaraya. Intaas mabliga idiin soo mariyey Xaliimyarey iyo ninka laleeyahay Faatixaan. Waxaan rabaa Faqashini godaad ku rideen aad doonaysaan adinkoo Farmaajo ku raalli gelinaya, dhuminaya dadka deegaanka, umana socotaan 40 sano. Xaliimyarey, adugu waxaa ku dhalatay Muqdisho, weligaa Faqashin dhulkiisa uma socotid. Faataxaale, adna Muqdishoad 40 sano joogtaa, uma socotid. Anna uma socdo, laakiin waa u naxayaa. Waxaan rabaa inaan tala siiyo, taladeeduna waxay tahay: Faqashiniyow, halka nin oo Dhulbahanta ku darsadeen oo dagaalka dhalin doonta, dagaal mahorto waaye. 180, 300 waaye, saddexda maamul goboleed 100 ka soo qabo, 180 Isaaqa iskale, 180 dhul Isaaq leeyahay, Daaroodna 120 leeyahay. Nimanka raba inay Daarood ahaan u qaataan, Faqashiniga raacayow, adiga may wax ku ogol yihiin? Isaaqoo 180 leh oo Caynaba caasimadda leh oo Togdheer kalabar leh oo Sool 35% 40 dega, ma adigay kuu istaagayaan oo 5% dega? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga warkaygu waa cad yahay, mana doqonnimo hadlaayo. Faqashiniyow, Somaliland atii, Somaliland raaca, Somaliland wax la qabsada. Somaliland waxaan dhihi lahaa empower gareey nimankaas, ha la soo dhoweeyo. Ma tegaysaan, waa la isku galgalanaa, dantaa keenay in la isku galgalanayo, beenaa laysu sheegay. Taasi waa ra'yigayga iyo odorostayda, sidaa igu haya. Habeen hore waxaan idiin sheegay kilinka Soomaaliya in maalinba qayb gacanta ka baxayso. Waxaan idiin sheegay Hawiye Oromaa iyo Jaarso iyo Dir Oromaa iyo Ciise Canfara inay wax ka dili doonaan niman walaalahay Daarooda. Marka ugu dambaysana cidda la wada dila ogaadanay noqonaya. Haddana Amxaaro iyo Tigree waxay leeyihiin: ogaadeenoo adinkaa madaxa dhulkana magaciisa adinkaa laidin yiraa, haddaan Hawiye dilayna ha u istaaginina, Jigjiga iska dhaanteeya. Jigjigana waa la soo degaa, Amxaara safara laga samaysanaa, kiniisadaa laga dhisanaa, waa lagu yaacaa, dhuuxaa dalooshamay. Laakiin waxaan rabaa, anuu xil kuma qabin Etoobiya, magaca la siiyo ogaadeenana kama xumayn, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaka waxaa isdilaya niman Dira oo Jaarsaa Ayaa waxay dilayaan Geri Kombe. Wax laga qaban karo iyo cid u naxee iyo cid ka hadlee midna lama arko. Maxaa yeele shalaa Ciise laga hadli waayey. Markii Oromo lagu darayana waa ogeydeen, Cabdi Iley waa ogaa, Hawihiyaa ka sii horreeya, Ciisihiyaa ka sii horreeya, ayakiiyo Canfaroo heshiiyey ayay Soomaalidu wax ka dili doonaan. Hore igu dhacday boonigaas, hore igu dhacay, waa isoo maray, laakiin ma soo marin nimanka kelinkaa. Taasna habeen horaan ka sheekeeyey. Maanta qeybaa taagan. Haddaan Geri Koomba nahay, Daarood waana dayacay, Soomaaliya waana dayacay. Soomaali kama hadlayan ba, Daarood waana dayacay. Kuwii kalena maxay leeyihiin? Annaku Jaarsaa nahay, Oromaa nahay, qabtee waradhee qabtee ma ahi aniga Soomaali waa tegi. Maxaa yeelay Soomaalinimadii kilinka iyo Soomaali Galbeeddii dhulkaas ay lahayd waxaa looga soko mariyey oo walaalahay u dhadhamay Ogaadeeniya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhulkaas Soomaalinimaa lagu ilaasho karay, Ogaadeenna waa qaldeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa loo taahayaa banooniga la dhigay Jigjiga. Cidda dhigtay maanta idinma sheegayo, laakiin maalin dambe ay soo wacaysaan idiin sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaali Galbeed in waxa laga siiyo oo la ilaaliyo ayada ayaa Ogaadeen cover u ahayd. Laakiin marka City iyo Baabili iyo meel kasta la laayey, haddana waxaa leyna waa Geri. Berri Ogaadeena la dilaa. Waxaa wax ka dilaya Geri qayb ka soo hartay iyo Jaarso iyo Dir iyo Hawiye Oromaa oo 15 xildhibaan ku leh Baabili iyo ka shishe iyo Ciise. Adna uma nixin Soomaaliya inay isu naxdo. Waxay ku dhimatay Jigjigay ku dhimatay. Bal ogow, waxaan rabaa, Jigjigadii noocaas aheyd ayaa inta u fadhiisatay ayaa haddana waxaa ka soo baxday maqaayad la yidhaha Somaliland hala burburiyo. Waxbaa ka soo socda, waxaa ka soo socda. Habeenooda waa ku sheegay, caawana qayb kalean kugu daraa. Soomaaliya waa kala tagtay. Hawiyaha aan irina qayb kalean u sheegayaa. Dekeda Berbera percentageka ay ku lahayd Etoobiya, Muuse Biixi wuxuu siinayaa, ugu saxiixayaa meesha leeyahay Dubay, qaybtii ou lahaa Abiy Axmed. Horta Soomaaliya inay kala tagtay Hawiye inay ogaadaan rabaa. Soomaaliya inay kala tagtay. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad lacag leh, Somaliland lacagay leedahay. Dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad calan leh, Somaliland calan ay leedahay. Puntland waa intaasoo kale. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad cashuur private leh. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad waxay ogoshahana ay imaan karaan, waxay diidana ay soo geli karin. Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad dowlad kale kula heshiin karta, khayraad dalkeeda iyo deegaankeeda share ka siin karta. Safooyinkii dhan waa dhammaystirteen. Annaka Hawiyaha been aaminsan oo u haysana Laascaano, Laascaano inaga faqashanaya iga degan, Isaaq raacaana leeyahay, waa la idin gaadayaa. Waxa ku dhici doonaan ka fikiraa, waan u odorosayaa. Hawiyana waxaan u sheegayaa in Soomaali saa u kala tagtay. Manhajka Somaali Puntland waxaa diyaariyey reer Puntland. Dowlad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo cid kale ma diyaarin. Manhajkaasu waxaa ku dhigan taariikhda Puntland, manhajka Somalilandna waxaa ku dhigan taariikhda Somaliland. Hawiyana manhaj Hawiye ma dhigto, manhaj Soomaaliyeedoo gaarana ma haysto. Waxa dhumay oo meel kasta ka dhacay waa Hawiye. Waxaan rabaa mar labaad inaan usoo noqdo. Soomaaliya waa kala tagtay, isu hiilinteedina waxay ku dhimatay Jigjiga, oo dib dambe Soomaaliya isugu hiilin mayso. Maxaa yeelay laba gobol oo Hawiyaha la leynayey shibay ka dhahay, waa saxiixay Cabdi Iley. Laba gobol oo kale halkan waxaa lagu leynayay haddana, haddii Ilay ku roon yahay, ee Garba Ciise shibaa laga yiri. Waxaana loo gurmaday Amxaaro joogta Gondhor. Waxaa u gurmaday ciidan Soomaaliya oo uu diray ninkii Cagjar. Cagjar waxaan caayi jirnay Cabdi Iley, saaka Cagjara lala yaaban yahay. Mid Cagjar ka liitaa imaanaya oo Jigjiga dhihi doona waa in Jigjiga Amxaarada iyo Oromadu ay ka soo baxdaa oo guddoomiye xogeen ka yeelataa. Mid lahaa imaanaya. Waxaana kalifaya kii kuu hiilo lahaa aan dile ka leexo, anna ciidan isii maqallo ku dhinta. Markaad yeeshid, dadku doqoma maaha, Oromay noqonayaan ayakoo Soomaaliheenu wax kaa dilayaan. Soomaalidii kuu hilin lahaydna Cagjarow inta Jigjiga fadhiisa waxaad tidhi Daarood Ismaaciilow ku duula meeshii la dhihi jiray Isaaq. Isku soo duuba, waxaan rabaa haddii warkaasu ku dhibaayo, bilaha soo socda ayaad arkaysaa gabagabadeedii. Abay wuxuu joogaa Dubay, Muuse Biixina waa tegaa, percentage dekedaa loo saxiixaa. Waxaan la kala dhuumanaynaa kulligeen. Cagjar wuxuu u dhuumanayaa Amxaare iyo Oromo, Muuse Biixi sidoo kale. Aniga Habargidir iyo Hawiyaa waxaan u kala dhumanaynaa Amxaaro iyo Israa'iil iyo Masar, cid kasta soo dhowaada. Ma jeerteen wuxuu iibsan karo u iibsanaa, waa kuwaas dekadaha dhistay. Ninka la siraa waa ninkan jawiga la socon, waa ninkii dux iyo dareemo badsada. Meeshaas waxaa ku dhimatay wixii Soomaali la dhihi jiray. Meeshiina lala rabo waa joognaa. Garo Hawiyow in aadan Ceelbuur iyo Xaradheero isku caayan dulli allu ku badye. Ma dhisan Ceelbuur 60 sano ka hor siday ahayd waaye. Xaradheere ma dhisan 60 sano siday ka hor ahayd waaye. Haddaad Garaca dhisan lahayd ood Boosaaso haysan lahayd, Hawiye rajaad lahaan lahayd inaad isku qabsataan. Awowgaas sida uga tegay waaye 60 sano ka hor. Guri kuma yaallo. 25 sano Shabaabaa haystay. Duduble iyo Murusadaa isku caayaya. Tol helay oo tol helay, way oo way, hah oo hoh. Ragga meeshay joogaan iyo meeshaan joogay in la kala tegay waa u taagnaa, in la kala tegay waa u taagnaa. Doqon ceelkii ay qoday laga ceyrsaday Caasho ku hayay. Doqon ceelka ay qoday laga ceyrsaday Caasho ku hayay. Calooley iyo hadal aan qaab lahayn iyo hadal aan gobonimo lahayn. Ragna satellite-kay ku socdaan kulli. Somaliland hadday tahay iyo Puntland hadday tahay iyo others hadday tahay, nin walbaa wuxuu ogaaday qoladan Hawiyaha meelna uma socotay aan soo iibiyo. Subaxii ugu dambeeyey Faadiyaas inaa gacanta naga riday. Markaas halkaa kama saana laka tumay. Odaygii noogu weynaa Galaalow ahaa tunkaa laga togta hal cabo bas. Weli maanaan garan, annakaa is uranayna. Dibidu waa is hertisaa, logushidu markii roobku do waa faagataa, mudumiduu hertinaya. Waryaa iska xiga Duduble iyo Murursade? Annaka Cayra yaa naga xiga? Gurmadka ugu badan iyo hiilka ugu badana Murursade u nahay oo Xawaadlo u nahay. Dhowr kilomitirna waa u jirnaa Ceelbuur, horena waa u degi jirnay, waana ka sooba tagna badankeena Etoobiya u gudubnay. Cidda deganaa iskale. Mursada meeshuu joogo waa seexane, oo Duduble meeshuu joogo waa seexana, oo Saruur meeshuu joogo waa seexana, oo Ceer meeshuu joogo waa seexana, oo Sacad meeshuu joogo waa kugam'a, oo Abgaal meeshuu joogo waa seexana. War seexan maysid meelaada lahayne, maxaa waa halkaa u caayaysaa? Kaaga sii daran kuwaa isoo wacan Cayra tolbeelay oo tolbeelay Xaradheere. Annaka waxaan iri yaa ka haysa, yaa la dagaashantihiin? Saruur oo Saleebaano asaa ku yaa yihiin magacood? Saruur Madar Kicis, adna magacaa Cayr Madar Kicis, kana magaciis Saleebaan Madar Kicis. Oo marka ma aabbaha ayaa walaalkaa dhul ousan siin adiga ku siiyey? Caqli xumada markay horta waxaan rabaa tolkay ma caayay caawa, laakiin tilmaanta iyo mathelka waa inaan wax ku tilmaamaa. Seen ku fahmi lahayn haddaan la dhihi lahayn wa dalxi manduudi wa maa'in maskuubi wa faakihatan katiiratan, haddaanan la dhihi lahayn wa laxmin dayrin mima yashtahuun, haddaan gabar qurxoon adduunka joogi lahayn wa xuurin ciinin ka amthaalu lu'lu'u maknuun, seen ku fahmi lahayn? Moos seen ku fahmi lahayn? Hoos seen ku fahmi lahayn? Qur-aankaana lakugu sheegay wa faakihatan katiiratan. Hilib digaag oo shiilan hadduusan jiri lahayn, see loo fahmaa? Haddii lagu yidhaha hilib digaag oo shiilanaa aakhira jira, moosaa jira, cambaa jira, gabdho qurqurxoonaa jira, haddii lagu yidhaa see ku fahmi haddaanba gabar adduunka joogin, moos oolin, cambo oolin, waxba oolin, see ku fahmi lahayd? Waa mathal wax lagugu fahamsiinayo. Ha Ilaahay waxuu nagu fahamsiinaya kanaaco, xataa waxbuu nagu fahamsiinayaa sidaa iyo wax ka sarreeyaba. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, aan iska beddelno dhaqanka baqasha. Baqashu waa victim, waa walaalkii Balwaan oo kale. Naagtow guursado ayuu ku nooc yahay. Iska raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho baqalka waxaa laga dhalay faras. Sidaa awgeed waxna ma dhalo, lamana waxeeyo, waxna ma waxeeyo, balse waa caraysan yahay, saasuu dhagta ka siinaa, waa xanaaqsan yahay, dareen ahaaya.
Haddii baqal naaga loo gooya, halkaa surka u qabana waa qaniina, sow xaajadiis u guta ma yaqaan. Ceelbuur inaan xoraysanno oon degno oon dhisanno ay waajib noogu leedahay. Ninkii Dudublaha guri kulaha gurigiisa ou dego, kii Cayro kulaha gurigiisa ou dego, kii Dudubla kulaha iyo Mursada gurigiisa ou dego, kii dhisanayo ou dhisto, walaalo soo dhowaado, marxabeeyo, ku ducaysanno. Ilaahay inaan ku mahadino, Xasanna aan dhahno waa mahadsan tahay. Laakiin caay Ceel Xaradheere hala xoreeyo anigaa dhihi jiray. Kuwii ka aamusnaa jiraa saaka waxay leeyihiin tolbeena kawaryaada awowgayaa deganaa jiray. Saa hadduu adu xaggaa joogtaa Jarmalka, orod aad, yaa kuu diiday guriga awowga? Ma jiraa nin Hawiyaa oo dhahaya magaaladaasaan deganaa jirayoo guriga aabbahayaa laga haystaa? Ma jiro. Maxaa la faanaysaa marka? Baqal yahow, maxaa la faanaysaa? Victimka ma dameera lagaa dhalay? Bini aadan noqo, karaamada Alla kaa qaadiyey asala Hawiyo noqo asala. Ha, waa la kala tegey ee ogow, ha noqonin Titanic kuwii sarraa ee markabka markuu degaayo biyaha bixinayay. Taajiriintiyaa degaaya oo doomihii degsanaya, kuwaa biyaha bixinayay, kuwana musician ay ahaayeen, turun bay garaacayeen, dadka boqortooyada u raaxaynayna ay leeyihiin. Maba oga in la kala tegey. Ha noqonina kuwii turumbada garaacayay iyo kuwii biyaha bixinayay marka taajiriintu iyo dadka ilbaxda ay degayeen. Waa tageen Isaaq, doominkii la degeen, Allaha barakeeyo, guulaysdha. Ma jeerteen ahlu sharaf walkaram waa tageen, ogaadeen waa dadaala, meelay ku habsadeen. Adiga le meesha taagan, Ceelbuur ma dhisan. Walaalkii Diinosow, ina Kabayarow, adna ma dhisan. Haddii guri kugu yeelan laguguma haysto. 60 jiraatin iyo 50 jiro inaad caay usoo dhiibtaan Hawiye ma ahayn. Xaalna waa haddaad ka bixiseen, waa ku mahadsantihiin. Kuwiina kale ee jiirka gorof ku weynaadoo Gurceel aan dhaafin, waxaan rabaa inaan dhaho anaa wacayna ayaa meesha dega oo yaa kugu haysta? Haddaa ceerta gurigaa maa lagugu haystaa? Ninka cayra ee Xaradheere gurigiisa lagu haysta aniga ha isoo waco. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkanaga Hawiyaha ah waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo wax beddela. Kabtan Ayuub ayaa u soo gelaya, waa dhex marayaa Ceelbuur. Mursada iskale, Dudublo male ase ul isku qaadanayaan. Nabeebe rumaw sheegay Kabtan Ayuub soo u hadla, ma arkaysay? Rumaw sheegay, Mursadaa le, Dudubla male. Bixiya ag istaagay. Ceelbuur cidda horeystaa iskale. Mursada waa iska sabcinaya meesha joogeen tolkay, weliba nimana jeclo qaaliya. War walaalayaalow, fuyuuska aan furanno oo odorosta kaa qaldantaa. Hal midna ogow, adiga Hawiyaa tahay, ninka Hawiyaha ayaa dhaxal la leedahay, deegaan la leedahay, dad la leedahay, wax badanaa kaa maqan. Yaanaan noqonin eygii baahidu haysay ee lafta cad helay ee waa ruuga inta yidhi carabka inta ka jeexmay u qaatay dhacaanka lafta carabka ka socda inuu lafta ka socdo. Carabka yaanaan ruugin, aan xisaabtanno. 5000 oo sanoo dambe haddii la joogo, Ceelbuur ciddii degi jirtaa degi, ninkii guri ku dhistana waa ku noolana. Maxay noo gashaa annaka magaalada Muqdisho oo laleeyahay waa caasimadda Soomaaliyeed? Maxay noo gashaa oon dhimasho ahayn? Muqdisho waxay u baahan tahay inay dad yeelato caqli leh oo garanaya oo aan wax ka rabin oo aan maqaarkeeda doonin. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo mar labaad, waa la kala tegey. Sida loo kala tagay haddaa u baahan tahay waxay tahay maamul goboleed sanad ku darsan kara, maamul goboleed madaxweynuhu uusan waxba ka bedeli karin, maamul goboleed. Fiiri, Ra'iisul Wasaare Xamse waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Niman qabiilaha dekad dhistay iyagoon cidna warsan, dowladna aan u sheegin, dastuurkoodaan u qoraya. Dowladu waa tii dastuur leh oo manhaj leh oo canshuur gaara leh oo xuduud leh oo taarga leh, intiiba waa leeyihiin. Soomaaliya amay kala go'daa aryaadha waaweyn ku leeyahay. Ar waa la kala go'ay oo la kala go'ay oo la kala tegey. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Hawiye nin walbaa wuxuu leeyahay meeshuu dhisto, gurigow dhistana isagaa ku hooyanaya, hoteelkaa dhisatana adigaa ijaaranaya, beertaa falatana adigay kuu soo baxaysaa. Caay ma kala geyno. Ragga caaytamaya waa raggii aan dagaallada geli jirin. Nimaan dagaal gelin oon cidna iska dhicin ee TikTok iyo Facebook walaalkiisu ugu caaya ragnimo ka goobaya rag maaha. Waa kugu soo celinaa, si fiican dhagaha u fur qofka Hawiyow. Taariikhda ragga geesiyaalka ahaa ee hogaamiyeyaalka ahaa ee cid walba soo maray waxay ahaayeen kuwa tolkood u jilicsan, u dabacsan, haddii la caayo aan ka jawaabin, laakiin cadowga ku ad adag. Mar labaadan kugu soo celinaya: Muxamadun rasuul Allaahi waaladiina macahu ashudaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Rijaalow ahaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nin kasta oo hogaamiye ahaa 100 sano ka hor ama 80 sano ka hor wuxuu ahaa ninka dadka ugu jilicsan tolka dhexdiisa. Haddii la caayo, ninka caaya xataa xaal mariya, ninka aan xoolaha lahayn wax siiya. Maantay Hawiye wuxuu isugu faanayaa ninba ninkuu sokeeyaha uga cay badan yahay. Ninbaa Dhuusamareeb iyo Gurceel laga sheegayey ka yimid Xanan Buure ee Dhuusamareeb soo galay oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ran yahay Tooxow, waxaan Hawiye ahayn ma caayo. Dhulbahantaa uu leeyahay ma oga faqashinaya meesha degan, ma garanayo annaka Isaaq waxaan isku nahay, taariikh hore ma haayo. Kuwa ay soo waxa waxay leeyihin cayrow ka warrama, war waajiir gorof ku weynaaday, waxba ma oga. Ninba ninkou ka liito, ninba ninkou ka liito, ninba ninkou ka liito, ninba ninkou ka liitay oo uga cay badnaa walaalkiis ayaa maanta Hawiye isugu faanaya. Aniga haddii gogol Hawiye isugu yimaadaan lagu garramaya maahane, haddii caawo dhan tolkay aa caayaysaan ma idiin soo jawaabayo. Maxaa yeelay meeshan babligaa la yidhaahdaa. Hawiye inaan ku hanuuniyaan rabaa si uu asaagii uga mid noqdo, laakiin inaan ceebihiisa ku sheegsheega ma rabo. Xasan Sheekh haddii uu i qaniino iyo haddii uu i xumeeyo inaan taageeraan u taaganahay. Mar labaadaan kugu soo celinayaa. Mila Zanawi ninka la leeyahay Abiy Axmed ayaa niman Hawiyaa u yeeray. Waa u tageen nimanka Hawiyaha, waa la shiro. Wuxuu ku yidhi kuwo Oromaha fadhiyo inta farta ku tago, wuxuu yidhi: "Anigu Oromaanahay, adiguna Hawiyaa tihiin, waa isleenahay, isku dhaqanna waa nahay, isku dabeecadna waa nahay, isku ideolojiyad, isku fikirna waa nahay, isku sina waa u samaynaa. Maxaa yeelay qoladiina dishay ayaa inta soo xambaaranno ayaan madax ka dhigannaa, markaasayna dilaan. Adinkuna saasoo kalaa tihiin. Deegaankiina ayaad waxaad ku noqotaan kuwo hostage oo lagu dhibaateeyo oo magacyada laga bedelo. Annaguna saasaan nahay, beera falataan nahay, qalbi fiican, cid walboona soo dhex degtana ma ka shakino, meel kale inaan degno noolama ogola. Adinkuna saasaa tihiin." Matala idin siinaa, isagoo Oromada caraadinayo kuwa Hawiyana maqashinayo, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonaya inay Oromo super power noqoto, noolaato, laakiin 3 bilood ma joogin markii 500, 5000 oo Oromaa oo barofesorro oo buugag wadata ay ii soo safteen ay dheheen: qandaraaska hebel, midka webiga, midka Niilka, midka badda, midka shidaalka, midka aeroboorka, midka Afrikaanka, midka dayuuradda isii." War waxaan idhi: "Ukaadiya, ukaadiya, maya, maya, qandaraaskana sii." Halka TPLF markii qabsatay Addis Ababa, 10 sano Tigreegu go' iyo macwiis ure oo injiro ku duuban tahay madaxa ugu duubnaa inay darbiyada fadhiyeen, ayagoo gaajaysanoo daafiqa lala cunaya, si ay u hubiyaan in Meles Zenawi cagihiisa ku istaagay. Farmaajo, walaalaha Daarood iyo Dhulbahante ayagoon waxba ku qabin oo uu leeyahay Sool kama hadlaayo ayay taageerayeen sida Tigreega u samrayeen, gaajadan ugu dul qaadanayeen, si marka ay fadhiisiyaan ay ku maalaan. Hawiye hadda markii Xasan Sheekh xilka qabtay, nin walbaa baco iyo boorsow la yimid: xil isii, agaasimaha xagga iyo magacaw, kan isii, kan isii. War waxaa fadhiisi. Kuwa badanaa isoo wacaa: "Jamaalow, Hebel Xamarow tegey, hebelna Xamarow tegey, maa tegti? Ha, anigu koraan kala joogaa. Dana waxay igu jirtaa Hawiyo lo'diisa maalayo, digirtiisa beerna in la helo. Warkaa ma fahamti? Sidaa awgeed qof walba waxaa la rabaa inaan fadhiisino Xasan Sheekh Maxamuud meel aad ku warsan kartid khandaraas, laakiin maadiga Xasan Sheekh Maxamuud khandaraas warsan kara Xaradheere, aniga cayra Saruur Madar Kicis iyo Salamaan Madar Kicis ninka dhahaya miyaa gaarsiisan meeshaas? Weli lama dhisin, geesaheeda weli la duqaynaa, miinaa ku jirta, 60 sano looma noqon. Markaan wada aadaynay waa is wada jeclayn oo waa u sii soconnay. Markii la tegey ma guri belilaqa ahaa? Soo Xaradheere midii meeshu ku ooli jirtay maaha? Kumanaan sanatii meeshu ku taalla soo maaha? Soo dhul Hawiye maaha? Yaa qaatay? Waa ka sii hoosaynaa Oramada qandaraas ka doonatay ninkaas. Sidaa awgeed caqliyadda uraysa oo quranka oon fahmadda lahayn oo rag iyo dumar meelaha aad la taagan tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ay jufadeeda ugu hoysaysa degan tahay haddaan wuxuu aysan xadka ka bixin. Annaka horta cayr ree ayaan laan ka siinahay. Etoobiya haddaan joogno, cid kastoo noo timaada waa Habargidir. Faqashiniga halkaas joogaana waa Hawiye. Magaalo Habargidir annaku aan laga leeyahay Matabaana ka jirta. Sacad markay Gaalkacyo joogaan Sacad ay sheegtaan, Salabaanna Salabaanay sheegtaan. Hirshabeelle Habargidir aan wax ku qaadanaa oo Sacad wax ka siinaa, hal xay wax u qaato, xildhibaan iyo wax u qaato. Magaalada Matabaan maalinood waa arkaysa, annaka Habargidir aan lahayn. Etoobiya annaka Habargidir aan leenahay. Ma dadkaan ka yarnahay? Kama yarin dadka annaka u badan, laakiin waa qalbi furanay, waxna nagama khasaarin. War qalbiga fura, laandheeranimada qalbi furnaanta lagu helaa. Qabiil walbaa qabiilku ka xiqdi badan yahay, waana ka faqiirsan yahay, waana ka taryar yahay. Haddaa idiin sheega oo weliba walaalkaa markaad xiqdi iyo u qabtid weligaa ma tarmaysid, waxna ma helaysid. Walaalkaa xasidnimada kadaa, ninka ku xasdaaya iska dhici, xasid galaaba kuu jooge. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo, walaalayaal, dadka aan doonayno oo inaan bedelna aan rabno ma aha in adigu aad ka qayb qaadatid inaad gabar iyo wiilba social media timaha isku dhigaan. Caawa Hawiye waxaa ku waajiba inuu farxo, inuu Ilaahay u mahad celiyo, inuu Xasan Sheekh u duceeyo, inuu dhaho waa hogaamiyihii ugu horreeyey 60 sano kadib gobollada dhexe u noqda, waa hogaamiyihii u dambeeyey gartay dhulkii digirta inuu dib ugu noqdo, waa hogaamiyihii u horreeyey ee dadkanaga iyo deegaanka naga xasuusta. War aniga Xasan Cali Khayre miyaa nici lahaa hadduu Ceelbar noo xoray lahaa oo Xarardheere noo xoray lahaa? Xasan Cali Khayre anoo leh aan nafta iga bixi lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano horaa ka khasaartay, hadda waa faahim. Walaalayaalow, Xasanaa jaad canshuuray, hadduusan canshuurin yaa canshuuri lahaa? Ma muro laheed Nairobi joogaa canshuuri lahaa, mise waxaa canshuuri lahaa Ciisaha jooga Jabuuti? Waxaa la rabaa, walaalayaalow, bahalku ilmihiisa madaxuu ka leefaa, ilmaha kalena waa cunaa. Haddaad fahmi kartid, Soomaali noocaasaha jirta, waxeeda iskale, ilmaheeda madaxa ka leefaysa, ilmaha Hawiye inay cunto rabta. Xasan Sheekh Maxamed aan ka codsanaynaa inuu Xijaar ka bedelo meesha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo, war waa la kala tegaye, dhulkaaga dhiso. War waa la kala tegaye, maqaamka Muqdisho dhiso. Ogow hal kelmadan caawa idin su'aala, wax yar saandhe adigu Hawiyaa. War 91-kii haddii Caydiidii Cali Mahdi isfahmi lahaayeen ka warrama, waa fiicnaan lahayd. Hadda aan isfahmno. Oo maxaan isku fahmaynaa? Oo maxay isugu tanasuli waayeen? Hadda aan isu tanasulno. Oo maxay isuga tanasulayaan? Hadal xumada aan ka tanasulno. Dhul naguma kala maqna, dhul ma kala haysanno, deegaan ma kala haysanno, guri ma kala haysanno, xoolo ma kala haysanee. Ilma adeerayaalow, hadal xumada aan ka tanasulno. War hadal xumo walaalkaa waa kaa geysaa, adna wax kuuma tarto. War hadal xumada dadka sokeeyada ka daaya. War kuwa cayrka ahow ka daaya hadal xumada. War kuwa Saleebaanka ahow oo aad moodid maba ogaba Saleebaan inay dadku madax u yihiin. Cid walba waa jimaysahaya, anigaa soo soco. Maxaa dadka Saleebaan dadka ha jimaysanina? Madaxaa tihiin, Galmudug madaxaa ka tihiin.
Ha, arooska qarniga waa ninkii dhigay sanadkan, weli arooskaas ma dhigin Sacad. Ha, Muqdisho adinkaa ka ah labada meelba, guddoomiyaha iyo gobolkaba adiga noo ah. Madaxtooyada waa noo joogtaan. War Saleebaanow, madaxaa tihiine, cid walba hala legdaminina. Sacad hadduu madax yahay idinlama legdamo. Annaka Cayr haddaan madaxna, haddaan wax nagu dhufataan waan ka tagnaa. Waaba na layseenba hadda Xamar qaar badan oo Cayr layseen. Xijaarna wuxuu taagan yahay waxba laga qaban maayo. War ka daaya dadka dilka. Magacin jiriye Saleebaanna waa walaalaheene. Cayrow, adinkuna soo dhaweeyey, ay Habargeeda soo dhaweeyey, waa gob madax noo ah. Isku soo duuba. Waxaan rabaa walaalayaal, meeshaan ku meesha Saleebaan ku hurdaan ku hurdaa, oo meesha Sacad ku hurdaan ku hurdaa, oo meesha Abgaal ku hurdaan ku hurdaa. Ee bow ma hurdaa? Haa, waa seexdhayow haya, anaa waa seexanaynaa. Sidaa awgeed haddaad ku faraxsanayd in Abgaal dhulkiisa ou xoraysto, ood ku faraxsanayd in Xawaadle Shabaab iska dhiciyo, ood ku faraxsan tahay in hadda Gaaljecel iska rogo, maxaa isu caayaysaan? Waxaan la ilmeeyey oo Ilaahay hortiis la ilmeeyey subaxii Cilmi Hagar la dilay aan duhurkii soo galmaagay. Hal daqiiqa waa ku jiri waayey. Oo maxaan ugu jiri waayey? Nin Xawaadlaha isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Jamaalow, berga ma og tahay hee meeshana laga soo weeraray Aadan iyo Bal hadday tahay ka waran oo Abgaal la soo weeraray leeyahow, maxaa nugu dhacay?" Ninka warkiisa waxuu iga dhacay meel wax aan ka qaban kara aan la arag. Maxaa yeelay nimanka niyadda u dhisaayo guulaysta, Xawaadlow hajabinaha aan lahaa, nimankii inay kaalmeeyeen aan ka rabo, anigu aan ka dhasho Heraab ahaa, magaaladoodii nolo kaga soo duulay oo odaygeena kaga dilay. Maxaan u sheegaa? Markaasaan la jiitay odagii, wallahi waa ku jiri waayey ilin. Sideen marka Xawaadlo wax ugu sheegi karaa? Qarash uu ugu fadhiyaa iyo maale. Isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho: war adeerayaalow, hadalka saxaro dheer isaga tira. Walaalkan hadal macaan usoo dhib haddaad wax kale u tarayn. Magacin jiriye. Halow, labadaad maa dhahanaysaa? Dhafa bobsiso ha.
Horta afhayen, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan iyo inta maaragto barnaamijka ku jirta. Niyahow, horta maasha Allah, anugu waxaan qabaa, Jamaalow, dad badan oo Hawiyaha hadda maanta Hawiyaha oo aad moodo 20 sano inay dambeeyaan horta dadka ku badan.
20 maa, 60 ay dambeeyeen, 60 waxaa noo dhisan.
Ilaahay wejigiis ma fahanti.
Ha.
Arrintaas niyahow hadda waa arkayay dad badan oo qaarkood gaf ka dhacay, dad isku aflagaadaynaya. Haddaan ku hormar hadda midaan Ceelbuur laleeyahay. Ceelbuur haddii hadda maanta ina kaba yare ama nin Murursada oo sheegto, walaalo, inta tago maanta ma qabsan kariyaa, ma xoray kariyaa?
Maya, hadduu tago gurigiisa u taga, xaguu kale u taga horta?
Iikaadi, iikaadi, kan Duduble hadduu maanta aan sheegto, anigu haddaan sheegto, anu maanta xaniya haddaan leeyahay landheeraha isoo ma aana xoraysteen kaligay Duduble haddaana ma tage.
Oo xor degay hore ma noqdeen de.
Haa, waxaa la sugaa meeshaan iskaashi dowladeed iyo mid Hawiyaa la sugaa deegaanadaas in lagu xoreeyo. Nin walbana meeshuu deganaayo degaa dhulkaana hadda laba qabiiladaasa maanta meeshii barabaganda iyo waxay.
Maya abow, hal nimana dhex mara, hal nimoo reer bahala asaa noo dhex mara, ma garan.
Waa dhammayn rabaa, Jamaalow. Meeshaan Hawiyaa deganay, saddexda beeloodoo deganeedna waxay ahayd Dudubley, Mursada iyo Cayr, habereji u badan.
Ogahay.
Ha ahaato, ha ahaato, waa la wada ogyahay, taariikhay leedahay, dowladihii Soomaaliya ogaay, ha ahaato. Laakiin maanta nin jooga Yurubaan joognaa, qaarna Afrikay joogaan, nin aadi kara male. Aniga ma anaa iska anu. Marka waxaan qabaan kusoo gebagabayna, Jamaalow, ninkii maanta qabiil aflagaadeeya, ama ha ahaado Cayr ama ha ahaado Saleebaan ama Sarwaad ama Duduble, Mursada, waxaas Hawiyo, qof walba ha ahaado halkaas degan, ninkii maanta qabiil ama dad walaalihiisa aflagaadeeya u gafa, meel bay u taallaa. Hadduu isleeyahay waxaa tahay haliyay ama nin libaaxana haddee.
Lagumaba noqdaba, Mahadow, Mahadow, lagumaba noqdaba. Sokeeya cayga rag maba ahaba, anaa ku huba taas.
Wax oo salahayna nin qaadan karaa ma jiro. Marka nin anagu waxaan qabaa dowladdan aan garab istaagno. Ninkan Xasan Shiikha iyo ragga la shaqayna, ciddii rabta dowladda ha u roonaato, ha u badnaatee, hawsha ay wadaan ha lagu taageero. Hawl fiican bay wadaan oo intii waxgarada maanta na qaboojiso, niyadda noo qaboojisa.
Tol helay oo tol helay, gob baa tahay, gob. Adeer, waa kaa qaaba, waa kaa qabaa. Guulayso macani adeer, Dudub la guulayso.
Waa ku salaamay.
Magacaa jir. Waxaan rabaa marka walaalayaal, hal midaa idin sheegaya caawa, babliga idinkaga sheegaya. 100 sano ilaa 150 sano, jufo walba oo Hawiyaa dib ha u noqoto, raggii magaca iyo qiimaha lahaa siday ahaayeen dib ha u raaceen. Haddeertaan 30kii sano ugu dambeeyey raggii ragga ugu qiimaha badnaa dib u raaca maxay ahaayeen? Waa ninka ugu deeqsisan, tolka ugu jilicsan, haddii wax loo dhibo u samirka badan, ehelka u jilicsan, shisheeyahana iska dhiciya. Kaas waaye haliyey haddaa maqashid. Yacgarka gabdhaha walaalihiisa kufsada, gabdhaha walaalihiisa caaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay walaalkiis dilaha ah, haddii Ilaahay ku roon yahay ragga kaama dhiciyo. Bootada iyo guuxa iyo faanka waa la yaabay marka dagaalka uu si dhaba u yimaado oo diilan kale daba sagaala yeeshaan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, ninka raggaahu sokeeyaha waa u jilicsan yahay. Anigu uma arko inaan qolaha wiyaa inta la murmo Facebook, social media, derbiga aan ku buurto in xaniyo ii ziyaadaan uma arko. Xaniyo iga dhumaan u arkaa gurigaa ba'yi doqonay. Dibna aan isu waraysanno. Haddii la faltamayey oo meel adag la taagnaa, ninkii i ag joogay oo iga ag joogay oo meelaha taagnaa jiray, dib u soo warsada qofkaan ahay. Laakiin sokeeyaha waa u jilicsanahay. Haa, ninka raggaahu hadday gabaro dharbaaxdo waa ka tirtirtaa oo sida ugu celi iga qalle abaayo. Doqonkuna waa u yidhahdaa hoo bariiska. War kuwa gabdhaha la dharbaaxtamow, sokeeyaha cayda ka daaya. Ninka ragga saaki haddaa hadda dhaho Hawiyow, anugu ragaan ahay haddaan idin dhaho, tolkay ree ayaa la yidhaha, cayraa la yidhahdaa, nimankii u horreeya Shabaab teesteeyo waaye, ima gaartaan haddaan idin dhaho, xataa qaara iga xanaaqaya ma i sabcisaan. Haddana cid kasta waa u gurmaday, haddana gurmadaan diyaar la ahay. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, war asaagiin la jaan qaada oo gabdhaha Hawiyow ilmihiinna waxbara, oo gabdhaha Hawiyow haddii Ilaahay ku rooya sharafkeenna in la aliyay mudan yihiin. Xaal ayaan idinka siinayaa hadalkii xaalka uu ka bixiyo walaalkay ina kaba yarana, xaal ayaan ka dhiibayaa. Ina kaba yarana waxaan leeyahay warkaasu war Hawiye maahayne magacaa jiryi. Haddii Ilaahay ku roon yahay hooyana cidahaas kale aheede, mar dambe hanoo keeno warkaas. Warkaas war Hawiye maaha. Gabdhaha duublana waxaan leeyahay sharafaad leedihiin, qiimana waad leedihiin. Gabdhihii ilkaa cascasaayaa tihiin, laandheeraad tihiin, waalabuyo uhdhe cay iyo gafna ma mudnidin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, anoo curadkii Hawiye ku hadlaya iyo curadkii laftigiisa afkiisana xaalaa mudan tihiin. Ha xanaaqinina, daawooba. Kaasna maalina inta meel keennaan aan haddii Ilaahay ku roon yahay, aan haddii Ilaahay ku roon bari nuskiilo bariyaan ka jaraynaa. Guulaysta. Cudur waa baxay, cudurna dad qaada ma laandheeraa tihiin. Warka waxaan kusoo gabagabeynayaa midaa huhaa iisoo qoraya, waa reer bahal, waa reer bahal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faqashiniyow, calaal weligiis calaal cayr ma noqon. 32 nimo Dhulbahantaa inaad 33 ku noqotaan waa calaal, waa gaf, waa marin xumo. Ari Caddeeye, magaalada Cilmi Naalleeye waa iskeentay Khaatumo State in markaad raalli ku noqotaan birri maaha, birri dambe waxa soo socda qaarka isoo wici doona oo dhihi doona waxaasi waxaas ka hadal, maantay ka hadla. Labo duuman laysuma harmiidiyo, midida korka loo hayo midda dhulka taallaan wa isku hal. Waxaan la hurayn horaa loo dadejaayo, hoos horaa la fushaa. Weligaa ha sugin in dhul lagugu karaameeyo, Dhulbahantana haba ka suginba. Isaaqaad huran tihiin, isku dan tihiin, Somalilandaad tihiin. Weligeed waxaan Somaliland meesha noqon mayso. Yaan waktiga laynka dhuminin. Ar Caddeeya dhista, qad cagaaran samaysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay ee saa ku noolaa lahaydan ku noolaada. Ilma adeeraalow tashada. Waxa u dambeeya libaaxu marka u dambaysa haddii rag soo weeraraan, hub kala ma watay, ciddihiisu ku dagaalamaa. Sidaa awgeed suldaanka Faqashina waxaan rabaa inaan u sheego, saaxiib, maraha hagooganine, warkaagu ha caddaado. Waranu dagaal kuma jiro oo Daarood maahi, oo dagaal kuma jiro oo Isaaq maahi, oo dagaal kuma jiro oo Isana maahi, oo dagaal kuma jiro SC maahi, oo dagaal kuma jiro oo Khaatumo maahi. Somalilandan ka mid ahay, dalkaas inaan ku noolaadaan rabaa, dowladnima ay deeqda intaa istaaga. Waa runta, waa caada laftigeeda.
Faqashiniyo waa laydin gaadaa, oo wallaahi waa laydin gaadaa, oo Xaliimiyare waa idin dhumisay, oo Faataxale waa idin dhumiyey. Isaaqow, nimankaas walaalaheeya waa ka warqabaa, waa idin jecel yihiin. Nimanka weliba laleeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclow, Faqashini walaalahay iyo tolkay abaalaa inku leenahay. Faqashini ninka leeyahay Habar Jeclow iyo Isaaqow, abaalaa inku leenahay. Ninka weliba Hawiya, Habar Gedira, nimankaas Somaliland waaye. Anaa faasaxay, Xaliimyaray ha ka dhegaysanina, ayaka afkooda anaa ku hadlaaya, afka xildhibaanka anaa ku hadlaaya. Walaalayaalow, nimankaas ka warqaba tolkeena. Haddii Ilaahay kurdoon yahay, gobta laandheeraha ah walaalaha la jooga lama camaajiiree. Nimankaas haddii Ilaahay kurdoon yahay, qoorsagaarada lagu hayo, war niman gob qoorsagaarada lama qabta, gacanta kala fuqa, gob qoorsagaarada gacanta kala fuqa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo waxaan lala arkayn maalin kasta arka. Halkan warkayga caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la hadlayaa walaalkay Jamaal. Ninka la leeyahay Jamaal, waxaan rabaa, waa dhaaratay, waa bootaysay, xaggaa ka dhacday, waxbaad akhrisay. Jamaalow, horta qaabkaa u hadlaysa reebaadiyahooda uma hadlaan. Waa ninka waryaha academic, nin reer magaala oo telefishin ka shaqeeya, iyo qaabka hadlaysa horta ismale. Horta Jamaalow, ciddaad barakici kartid iyo ciddaad wax ka dhici kartid iyo cidda aad meel geyn kartid kulli baabi'i, waxna ha u reebin. Labo, waxaan rabaa inaan mar labaad Jamaal la hadlo, iraa Jamaalow, waxaa ka dhalatay walaalaha Ogaadeen. Walaalaha Ogaadeen waxaan ku garab istaagnay ONLF. Annagu Ogaadeen maahin, Amxaarana lama dagaashanayn, laakiin Soomaali laga dulmiyaan u qaadanay. Annaka Hawiyaana 100% aan ku raacnay. Muqdishaad nin Isaaqa oo kelinka madaxweyne ka inta disheen ayaad ka sheegateen Bakaaraha. Waa idinku taageernay 96-dii. Muqdishoaan joogi, landheeraan ahaa weliba Bakaaraha. Shiraad qabsateen adinku ONLF-a, waa idiin sabcinay. Ogaadeen wuxuu naco inaan nacno, waxaan annaku nacnana uu jeclaado, kuwa badanoo Ogaadeen ay u sabciyaan asaga, xaalaan ka rabnaa tolow. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho Jamaalow, Xasan Daahir Aweesa Xamar la keenay, odayaalkii Cayr najilbaha laga jebiyey, haddana waa xiran yahay. Odayaal Saleebaan aha nimanka doonta Xarar Dheer ilaa hadda waa xiran yihiin. Kuwa Habargedara iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Mursadaha lacagtooda toro u qaaday Godka Jilaco way ku jiraan, waa xiran yihiin. Wixii xiriir Shabaab la yeesha annaka xagganaga waa criminal. Ma awoodaa Putin inta u tagtid oo waraysi ka soo qaadid oo xayeysiisid oo dhahdid Ukraine waa qabsanayaa, oo darosta Putin hub fiican u haystaa, Yurubna waa la wareegayaa, mar dhowna Faransiisu u gudbayaa, Yurub waa qabsanaa, ma ka dhihi kartaa Channel 4 London? Wallaahi billahi tullaahi, 70 goda hoosa lagu gelinaya. Yurub ma ogola in Putin la ammaano, laakiin adigu inta tagtay Jilib ayaad Shabaab ammaanaysaa oo annakana dilay. Inaan kugu qaadanno oo Muqdisho tagtid oo gabdhaha annaga dabadooda soo masawirtid na waa u socotaa weliba oo gaf kalaa. War walaalayaalow, haddii laydin dulmiyey ogaadeenoo waa idin helinay, oo waxaad nacdaan waa idinla nacnay, oo weligan marti idinkamaanaan dhigin. Ninkan waxa aan Yurub laga oggolayn oo aan dhaqanka ahayn, oo weliba hadda rag Ogaadeenka ugu macnaha badnaa ay ugu doodayaan, dhaqankaas dhaqan Ogaadeen ma ahayn saan u maleeyo. Laakiin waxaan rabaa inaad xaal naga siisaan adinka oo il go'an ayaad gudbayseen. Waa ku faraxsan inay Etoobiya iska dhicisaan. Waxaan ka degayseen meeshii la dhihi jiray garoon Gurceel agtiisa ka yaalla, nin Habarjaa idin gudbin jiray. Waxaan jecleen guushiinna iyo farxaddiinna. Ma Ogaadeenaan ahayn anagu markaa? Ma Amxaaran la dagaasheen? Maya. Muslimnimo iyo Soomaalinimaan kugu taageerayay. Shabaab iyo Amxaarna Shabaabaa liita. Ninkii Shabaabka ka yimid iguma qiimaynin in Shabaab idilay, bal waa xayeysiiyey. Mar dhow waa qabsanayaan Soomaaliya, Geeska Afrika waa qabsanayaan Daalibaan oo xayeysiin ugu sameeyey. Car Channel 4 inta baxo Putin u tago, Ukraine waa qabsanayaa, Faransiiskana waa gaarayaa, Ingiriiskana waa soo weeraraa. Car xayeysiin ha u sameeyo haddii dib dambe loo arko. Dadku waxay diidaanaan diidnaa, adinkoo kalaan nahay walaalayaal. Marka waxaa akademina ma ahane, mooryaanta waa qabanaa iyo xaggaasaan ka dhaca. War qofna ha reebin, dadka dhan sagxadda ka soo bixi haddaa wax u tari kartid, ciddaa dhibay kartid dhibaatee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaana, waxaan ka salaamayaa gabadha Xamdiya oo gobta gobtu dhashay. War Cusmaan Bullo, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum. Marka
Ku soo celi, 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 waa iga go'aye. Hadda soo bilow, waala ogaadeen, maxaa tiri?
Waa Qiimaha iyo macnaha ay agtayna ka leeyihiin.
Sax.
Waxaan rabaa hal walxaata in xasuusiyo ugu dambaysa dhacdooyinka waaweyn waa tii 77, dagaalkii 77.
Aabbe ayaa ku maqnaa 6 sano oon la arkin.
May fahamtay?
Ha.
Anuu dadka qayb galan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa marka waxa waaye doqonta dad hadduu bato waxa waaye wax walbaa ku jira, laakiin hal walxaataan ku xasuusihaa aan kaaga xaal siihaa.
Haye.
Waxa waaye dad xuma ninka ku yidhaaha waxaa la yidhaahaa dad laawe.
Sax.
Ninka samigaa walow istaahan samigaa waa
Weliba ninkaas lexjeclaan ka qabay, lexjeclo badan xilligaan jeclaa, ma garta, aad u jeclaa hadalkiisa, saan inuu noqona ma mooday.
Walaalkay, waxba ha lexjeclaan waxda propagandada oo maran habaabinta ee maaragtay kooxda khawaarijtu ka mid yahay Jamaal, taariikhdiisa dib u raac, baar, hadalkayga meel isaga tuur.
Sax.
Marka wax walbaba waxaa laga qaataa miisaan. Hal qof iyo Jamaal ninkaas iyo wax lamida anaka ogaadeen u tuuri mayno.
May, ma tuurina, waxaan idhi kuwa badan oo ogaadeen aan ku garab istaagin.
Wax walbaan ku garab istaagay. Fiiri, baasaboorka oo qaranka Soomaaliyeed dadka qaada jiray waa la ogyahay, iyaga iyo heer NFD waa la ogyahay. Waa fuquutu uusu nin la yidhaaha oy jabhad ee maaragtay Kenya ka sameeyey iyo maaragtay nimankii oo dagaalyahanada ahay. Haddaa xasuusato taariikhda dib ku baar, kulli waxaa la siiyey baasaboorada Soomaaliya. May fahamtay? Waxay jifi jireen hoteelada maaragtay Muqdisho ku yaalo. Garab iyo gaashaan, dhiig iyo dheef, wax walbaan ku bixinay, ma garata? Walaalkayow, marka saas ku caloolfiyoobow, iigana way ogsoon yihiin. Shaksi iyo shaksiyaadna waxba ha ka soo qaadin dheg.
Maya, horta fiiri, horta anu dadka qaarkood qaarna waa ugar dhiganaa, qaarna waa ka samrin. Ugaadan weli kama samrin, ma garatay? Rajaan ka lahaa. Marka waa la yaabay qofkaana ka samrinaa la yidhaha, war waxaan maxay kugu qabat? Fiiri, aniga ONLF inaan taageerno, inaan u taageerno oo liitol meelay aan dhahno, asna uu yidhaahdo nimanka na laayey waxba igama gelin, anu heshiisaan la'ay, xaysiin u sameeyo. General Four maantay ma xaysiin karaa Ruush?
Waa gartay. Waxaa kaloo ku daaweynhaya qadiyadii Qalbi Dhagax, xageen ka istaagnay, qaybteen ka qaadanay, maxaan samaynay, waa qaybta labaad.
Ilaa haddeertaa dadku u badan Qalbi Dhagax u saaran yahay Habargidir waay, ilaa haddeertaa iyo Hawiye.
May fahamtay, Jamaal? Asagiiana taagan oo iyo inta oo waxgaradka ah oo lamidka ah oo yani oo og waxa aan u nahay iyo waxaan galnay iyo waxaan gudno, ma fahamtay?
Fiiri, wuxuu ku leeyahay gabaraa waxay i tiri dhulkaaga aad. Fiiri, aniga Jamaala shan maraan Dhobley maray, ma garat? Dhobley, Dhobley ma taqaan? Shan maraan Dhobley maray. Mar kastoon Dhobley tago waa la ibaara jiray.
Aad iyo aad.
Inta weliba si xuna la dhaqmi jiray, ma garatay? Dhowr mar qalada. Weligay ogaadan uma colaadin, ma garatay? Eegi waa wiyihii qaxootiga ahaa inta la yidhaa habeenay inta hotel isixiyeen, maaragtay, ay haddana inta iga soo bixiyeen nin kale sixiyeen, meel cidla ay fadhiisiyeen. Weligay cuqdad uma qaadin.
Waa gartay.
Marka qaara inta lacag naga qaatay dheheen baabuura ina saarina Dhobley, lacagtii nagala tageen. Weligay ma ogaadaan ay dhacan tahay marka.
Waa gartay. Wax kastaba waxa waaye moogtaa wax il haysta ilaala ka dhan taariikh muuqato la tiri karin, la bedeli karin ayaa noo taallo ilaa maaragtay waqtiga aan xornimada aan raadihaynay. SYL xafi maaragtay xisbigii SYL wuxuu ka furay Jigjiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Buulow, guulayso. Qadka ay gogo-aya libaax, aada u mahadsan tahay.
Marka wixii aan soo maray oo dhan way cad yihiin oo qadiyad weyn markii la yidhahdo tii Qalbi Dhagaxa u dambaysa kun iyo samaaw kama sabrayno, mana ka sabri doonin. Shaqa shaksiyaad iyo shaksi haatee uga tanaasuli mayno, maaragtay, madaxay noo saariyin. Waa ku salaama, walaalkay.
Marag furaan ka hadlayay, anigu u marag furi jirnay haddii la dhibaatay u marag furi jirnay, marag furaan rabnaa, wax kaloo naga leysan lama arko. Isku soo duub, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waa idin salaamayaa, gurigoonima idin rajaynayaa. Ku talagal qushaasho Al-Shabaab u taqaaneen markay idin yimaadeen, annakana qushaashadii waa la qaadanay, qushaasha ogaadanayna waa la qaadanay. Wax alla waxaa tira inaan qaadato, haddaa qosshid aan qoslo, haddaa ooshid aan kula ooyo, haddaa aniga xanaaqoon oon dhibtoodana aadan dan kala hayn, cadowga aad saaxiib noqotid, kadibna aad loo noqoy. Sidaa awgeed Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku waa isku diir, waana isku caqli, waana isku dhaqan, waana isku nuuc, laakiin waxaa la rabaa qofku qalbigasan inaad qalbiga ka dilin. Waxaan rabaa, war waa kuma ninkaan isoo wacayo? Halow, waa kuma? Waa kuma libaxan? War libax, see tahay?
Ninka Jamaal hanoo qabanayo, xaal baa ka bixinay.
May, ma qabani, ma qabani. Anigu horta fiiri, midaan kuu sheega, qabiilaadka qaarkood ma aragti gar u dhiga ma laajaalaba kama qabo, ma garatay? Waxa u sheegta ma aqaan, laakiin ogaada waxa u sheegtaan aqaan, ma garato badan.
Waa run weye, cimaamad annagaa wataa, raalli kama nihin ogaadeen annagu ninkaasaan yaan loo qabanin.
May, ma qabanaye. Waaba hadda fiiri, horta qofkii ku yidhaa walaalo waxaas igama kaa qabato, waa ninku jecel, soo maha?
Waa nin laxjaaba kaale.
Wallaahi caawe soo Dhulbahanta Daarood maaha. Waxba dhihi maa markaasoo Daarood maaha. Wax aan dhahayo lama arko. Haddii 10 iga dila xataa waxaa leeyahay mahadsantihin, ma garatay?
Dadka waa nagu diganayeen xilligii adkeed.
Marka waxaan ka hadlaa aniga fiiri, waxaan ka hadlaa aniga fiiri, inaan sheeg sheega ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan qalbiga anoo maqlaaya Muqdisho inta xaflad dhigteen ninkii Kenyanka madaxweynaha waa dilnaayo kole anna u sabcinaya, ma garatay? Alla nimanka waa laga gardaraya aan iska lahaa ama xaarir nacayb, ma garatay? Marka Shabaab oo uraya inaad rogacali waxaa la rabaa, mogtahay, in la xayeysiiyo weliba la yidhaha waa qabsanaya dhulka, xanuun waay.
Run weye, xaal baa hawshaasi looma dhanna, marka saa ula soco.
Thank you very much, guuleysi. Waxaan rabaa inaan dhaho sidaa weeye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobtu waa noocaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nuxurka warku wuxuu yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadku waxay ku fiican yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, ogaado, talaa idin siina. Etoobiya waxaa laga qabto, Etoobiya waxaa laga qabto, allo military Etoobiya waxaa laga qabto 100 milyan waaye, 100 milyan waaye oo naxariis lahayd. Etoobiya waxaa laga qabto, allo madin. Haddii kale wacde maanta waxaa qeylinayay Gari Kombe. Wallaahi berri waxaa qeylinaya Ogaadeen. Wacalaykum asalaam waraxma.
Saan kuu daba cararaya maro meel usoo cararaysa caawa kusoo hela kow dheh.
Haye.
Saan ku tooskaawi horta Jamaal, halaan kuu soo waca, halkaan kuu soo waca. Horta arrintan waa arrin aad habeero ilaa ay ka hadlaysa, ma garatee?
Tan Jigjiga soo maha Etoobiya?
Maya, arrin kalaan kuu soo waca. Arrintan ninkan la yidhaha wariyihii ka shaqeynaya General Five oo Xamar laga ceshay.
Bismillah, ninka waa la yaabay, suu nuga ma la yaabtay? Ninka nin fiican saaxiibkii ah.
Maya, beentuu sheegaya ma daawata. Uu leeyahay maanta cayda xataa wuxuu leeyahay naa gabadha saa ugu tiri. Iyo horta fiiri, dowladda hore intuu soo wareysta ka soo baxay Xamar, ka soo baxay Bu'aale iyo halkaas Jilib soo maray oo Xamar toos soo galay, because lama hadli karine dowladda argagixisa soo faadi Farmaajo soo soo ma.
Ha.
Caawa waxaan ku doodayni dowladda Farmaajo ma celin ayaga ahaa la shaqeynaya soo maaha?
Sax.
Ninkaa ninkiisa celiye hadda nin raay Allah oo saaxiibkaa guriga kusoo garaa ma celinayd?
Maya.
Oo nin fiican argagixisa ahayn dee.
Nin dhibka jira wuxuu yahay waxa gaaladu ma ogola gaalada.
Waxay leeyahay, ma garat?
Ha.
Ya dadki ma fahmayaan, dadki ma fahmayaan, brother. Waxaa waaye waa iska laablakac.
Maya, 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 fiiri horta, fiiri ninkaas fiiri, oday oo xariifa oo bargo ah oo Majeerteenaho jooga Gaalkacyo, wuxuu yidhi muftigii beesha Daarood. Marka ninku inuu saa deg deg isugu nuugaayo ma moodayn, ma garatay? Gademig nin aho wax bartayo Janal Four la oo ilbaxa oo dal ilbaxa joogo, Yurub joogo, meeshii haddii Ilaahay ku roon yahay xataa carada waa la qarsaa Yurub, ma garatay? Waa la qoslaa.
Wallahi bilaa caawa mid baa iga tegay anuu ku daawanaayo. Wuxuu yidhi, "Niyo, ninkaa maxaa u daawataa?" Waxaan ku yidhi, niyo, Cali Xaraare baa daawadaa nimanka weyn oo kuntajirada oo beenta iyo xiqdi sheegaya. Waxay ku leeyihin BBC da waxaa ka shaqeyn jiray qabiil gooniya Hawiya. War Catoos markuu joogay sideeda ogaadeen cid Hawiya ku haashana maan arag ruul badanaa.
Dhib male, isku soo duuba, dhib male. Haddii ninba nin waa daawanaye, digirtii waa noo baxday. Guriga goobnima idin rajeynaya, dekada Garacadna Allah idin barakeeyo. Waxaan idinku gabagabaynaya warkayga: hala noolaado. Soomaalidu waa jabtay, waana kala tagtay, ciddaan ogeyni u taalla. Hawiyow, adiguna dhulkaaga xorayso, dhiso. Ceel Buur ninkii dhistay iyo ninkii guri kula hayaa iskale, iyo ninka baadiyaheeda degaa iskale, kan burjukada ka qodan doonaa iskale, kan xoraystaa iskale, kan hadda baadiyaha u jiifaa iskale. Kan caaya ma lahan, kan walaalkiis caaya ma lahan, sodohodi caayga iyo habartidhaanka ma lahan, doqonka aan waxba garan ma lahan, walaalkii kan u carabka dheer ma lahan, doqonay dabkaa.